Horn Cable TV.
Danjiraha cusub ee Midowga Yurub, Ambasador Tiina Intelmann, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnayd Somaliland, ayaa maanta booqasho ku tagtay xarunta wakaaladda biyaha ee Hargeysa, waxaana halkaasi ku qaabilay maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood. Ambasador Tiina Intelmann iyo maareeye Maxamed Cali Daarood oo xarunta wakaaladda biyo ee Hargeysa kulan ku dhex maray ayaa iska xog waraystay taageerada Midowga Yurub ee Somaliland, gaar ahaana mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa oo ay ka taageereen Somaliland. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday ayaa si wada jira ay warbaahinta ula hadleen Ambasador Tiina Intelmann iyo maareeye Maxamed Cali Daarood. Ugu horreyna maareeyaha wakaaladda biyaha oo isagu ka warbixinayey booqashadan iyo kulankani uu la yeeshay ambasadorka ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa maanta runtii farxad gaaran oo ah in halkan ay nagu soo booqato ambasadorka Midowga Yurub, European Unionka, Ambasador Tiina Intelmann, oo runtii ku timid wadanka booqashadeedii ugu horeysay ee dalka ku timaado. Waxaan ku faraxsannahay inay noogu timaado xarumaha wakaaladda biyaha, dabcan iyadoo timiday inay ka aragto waxna ka ogaato mashruuca biyaha ay Midowga Yurub markii hore asaaskiisa iyo bilowgiisa lahaayeen, runtii qaadhaanka badanna ay ku dartay iyadu. Mashruucaasoo ah mashruuc imika wax badan oo wanaagsan u qabsoomeen, kaabo badan oo biyo amba noqoto sistamkii biyaha ee dalka u baahnaana runtii lagu sameeyey. Ambasadorka waxay u timid inay xoogaal ku noqoto kaas. Wakaaladda biyaha runtii oo ah hay-adaha dowladda ee aadka u kobcay sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo qeyb ka tahay runtii khibradaha iyo aragnimada ay ka heshay mashaariicdan kala duwan iyo khubarada kala duwan ee wadamada kala duwan iskaga timid la shaqeeya. Ambasadorka iyo Midowga Yurub iyo runtii cashuur bixiyayaasha reer Yurub ah waan uga mahadnaqaynaa in mashruuca weyn ay taageereen. Waxaan uga mahadnaqanaa iskaashiga dhow ee Midowga Yurub xagga uu mashaariicda ka taageero wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaynu ogsoonahay Midowga Yurub inuu ka taageero Jamhuuriyadda Somaliland dhinacyo badan oo kala duwan, haddii ay noqoto runtii dhinaca infrastructureka amba kaabayaasha asaasiga, doorashooyinka iyo dhismaha dowladnimada. Markaa mashruucan waxau markaa furay oo waayo aragnimadu furay waxaa Somaliland runtii inay tahay meel laga shaqeyn karo, meel mashaariic waaweyn laga hirgelin karo, hay-adaheena dowladdu inay yihiin qaar biseylkooda gaadhsiisan yahay heer ay ku lug lahaadaan mashaariicda caynkana. Midowga Yurub iyo Ambasador Tiina oo markii koowaad ay wadanka imanaysa ah, runtii roolkana ku cusub, sideedana ah maxaana diplomat, high ranking diplomata amba mustawaheedu sareeyo. Ambasadorkan uga mahadnaqanaa iyo wafdigeeda halkan ay nagu soo booqdeen wakaaladda biyaha, iyadoo soo aragtay qeybo kala duwan oo ay wakaaladu ka kooban tahay, xafiisyadeeda caadiga, shaybaarka, runtii warbixin dheerna ka dhageysatay mashruuca iyo halkuu marayo iyo guulaha ilaa hadda laga gaadhay. Waxaan rajeynaynaa iskaashiga Midowga Yurub uu la leeyahay inuu sii socon doono wakaaladda biyaha, iyadoo mustaqbalka ay tahay kaydka biyaha ee deegaanka Geedeeble sidii loo dhowri lahaa, loo kordhin lahaa, cimrigiisa loo dheerayn lahaa. Hawsha ugu weyne taala ay taa tahay, inay taana Midowga Yurub runtii door ku yeelan doonaan mustaqbalka, oo ah fikradaha aanu runtii wakaaladda iminka dadka horumarinta ka taageera amba saaxiibada horumarinta dhinaca horumarinta kala shaqeeya Somaliland ay usoo bandhigto. Ambasadorku aad bay umahadsan tahay.
So thank you very much, and I'm really very glad to visit the Water Agency during my first visit to Somaliland. This water project that we are about to finish is our flagship project, and it has taken quite some time.
Dhankeedana Ambasador Tiina Intelmann ayaa iyaduna sheegtay inay ku faraxsan tahay booqashada ay ku timid wakaaladda biyaha ee Hargeysa, sidoo kalena ay aragto taabagelinta taageerada Midowga Yurub ee mashaariicda ay ka fulinayaan Somaliland ee ay gacanta ku hayaan wakaaladda biyuhu, ee la doonayo in shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa lagaga haqabtiro baahida biyaha. Waxaa kaloo ay sheegtay inay dhowaan rajaynayso inay ka soo qayb gasho xadhika jarka mashaariicdaasi oo gabagabo ku dhow, Midooda Yurubna ay ka go'an tahay inay sii wadaan taageerada mashaariicda ay Somaliland ka fulinayaan ee xilligan ay caalamka u sidaan.
So all the best. I really hope to come back here for the inauguration. The European Union is a very committed partner for Somaliland. We are running a lot of projects here, but as I said, this water project is our flagship.
Gabagabadiina waxaa Ambasador Tiina Intelmann oo wehelinaya maarayaha wakaaladdu ay kormeer ku soo mareen qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.